Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in qayb ka mid ah lacagaha gunnada ah oo ay qaataan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale shaqaalaha joogtada ah ee dowladda in laga jaro si loogu isticmaalo howlgalka dib u xureynta dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu diray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray wasaaradda in lacagaha gunnada ah oo ay qaataan xubnaha golaha wasiirada laga jaro 20%, sidaasi oo kale shaqaalaha joogtada ahna laga jaro 5%, iyada oo aan la shaacin cidda maamulaysa lacagtaasi. Ugu dambeyntii, warqadani kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo la rajeeyey wasaaradda maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliso amarka. Xogaha kale ee laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in qorshahani uu ka yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Xamse Cabdi Barre uu fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo amarkaasi siiyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.